Intiina la socota xaaladaha caalamka ama si kale haddaan u dhigno wararka caalamiga ah ee ka baxsan Soomaalida, waxaa laga yaabaa in ay saacado kasta ama ugu yaraan halkii maalinba maqlaan ciidamada militariga ayaa soo riday diyaarad drone, ama sidoo kale kooxaha mutamaridiinta ama maleeshiyaadka RSF ta ayaa isticmaala diyaarad drone iyagoo duqeeyay cisbitaal ama suuq ama goob dadweyne ama gaadiid ciidan iyo wax lamid ah. Balse su-aala laga yaabo inay kusoo dhacaan waxaa ka mid ah: sidee bay hubka ajnabiga ah ee soo galay gudaha Suudaan wax uga bedeleen dagaalkan? Yaa marka horeba diyaaradahan droneska u keenay labada dhinac ee dagaalamaya ee ciidamada militariga Suudaan iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka ee RSF ta? Halkee bay uga yimaadeen? Sidee bay ku helaan labada dhinacba? Doorka Imaaraadku ku leeyahay iyo sidoo kale warbixinihii ugu dambeeyey waxyaalaha ay ka qoreen arrimahaasi oo dhan aynu caawa ku dul istaagi doonaa xalqad kale oo ku saabsan barnaamijkeena Fadhaanfadh. Waxaan idila socodsiinaya aniga Cabdiraxmaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Suudaan, sidaynu la socno, dagaalkeedu waxa uu bilaabmay bishii Abriil 15-keedii 2023-kii. Islamar ahaantaasina bilowgiiba waxaa muuqatay in ciidamada militariga lagaga guuleystay meelo badan ay kamid tahay caasimadda oo ka kooban saddex magaalo, waa caasimadda Khartuum, taasi oo kale Khartuum, qeybta badda Khartuum iyo sidoo kale magaalada Umdurman. Islamar ahaantaasina markii militariga halkaasi laga qabsaday ee ay dowladdu ama xukuumaddu u wareegtay si ay hawsheeda uga sii wadato magaalada xeebta ku taala badda cas ee loo yaqaano Port Sudan ee gobolka Jaziira ka tirsan, wixii waqtigaasi ka dambeeyey militarigu waxuu xooga saarayay siduu caasimadda ula soo noqon lahaa, islamar ahaantaasina wax uga bedeli lahaa dagaalka. Bilowgii waxaa jira aragtiyo sheegaya in militarigu uu karayay inuu isticmaalo diyaaradaha militariga ama diyaaradaha uu leeyahay, walow ay diyaaradihiisu yihiin diyaarado qadiima, taasi oo door lixaadle ka qaadan doonta in RSF tu ay diyaaradahaasi adeeg ay awoodaan kahortagooga, ama si kale haddaan odhan militariga laftigooga uu diyaaradahaasi aanu xoog u isticmaalin. Balse aragtida militariga taageersan waxay sheegaysa in militarigu diyaaradaha aanu u isticmaalaynin maadaama uu doonayay waqtigaasi in aanu magaalada burbur soo gaadhsiinin, islamar ahaantaasina magaaladu inteeda ugu badan ama inta suurtagalka iyadoo nabad qabta laga saaro kooxaha maleeshiyaadka ee RSF ta. Balse marka dambe xaqiiqadu waxa ay noqotay mid taasi ka duwan, islamar ahaantaasina markii waaqicu militariga u run sheegay waxay ku qasbanaan meelo badan oo kamid ah caasimadda iyo sidoo kale gobolo kale oo Suudaanaba inay isticmaalaan diyaaradaha militariga, gaar ahaan diyaarada ay waqtigaasi haysteen oo ah diyaarado intooda badan qadiima oo ay sameeyeen nidaamkii Sofiyeetka ama midowgii Sofiyeetka ee barbaray 90-kii iyo 91-kii qarniga aynu soo dhaafnay. Diyaaradahaas way kamid ahaayeen Antonov MiG 29 iyo sidoo kale MiG 24 iyo diyaarado kale oo intooda badan Ruusha ama dhammaantoodba Ruusha. Islamar ahaantaasina diyaaradahaasi sida intiina la socota ay og tahay ama aynu ka arki karno intiina baadhitaanka samaysayba ama haddii aynu baadhnaba, waxay diyaaradahaasi marka ay duqeynta geysanayaan ay yihiin diyaarado kusoo dhawaada hadafka ay duqeynayaan, gaar ahaan haddii hadafka la duqeynaya ama goobta la beegsanaya ay tahay gaadiid socda ama shay ama qof socda oo aan ahayn wax taagan, oo sida guri ama dhisme weyn iyo wax lamid a, taasi oo keenaysa in si fudud loogu beegsan karo madaafiicda gaaban iyo sidoo kale xataa qoryaha qaarkood sida kuwa garabka laga rido iyo kuwa jiibka la saaray iyo qoryaha kale ee fudud ee gaari kara diyaaradaha noocaasi. Taasi waxay khatar ka dhigtay in diyaaradda iyo sidoo kale duuliyaha wadaaba ay khatar galaan, isla mar ahaantaasina taasi waxay hoos u dhigtay gacan sarreyntii militarigu ku gacan sarreyn lahaa dhinaca cirka, maadaama uu isagu diyaaradahaasi haysto. Balse markii militarigu ku qasbnaa inuu diyaaradahaasi isticmaalo goobaha qaarkood, waxaa suurtagal ahayd ama suurtagalba noqotay markii dambe in diyaaradahaasi iyagoo duqeyn geysanaya ay RSF ta soo ridaan, isla mar ahaantaasina ay diyaaradahaasi burburaan, qaar badanna shaqada sidaas kaga baxaan. Sidoo kale RSF tu si ay taasi meesha uga saaraan oo ay ugu qasbaan militariga, gaar ahaan ciidamada cirka ee Suudaan, aanay diyaaradaha adeegsanin marka horeba ama aanay ku fikirinba, waxa ay bilaabeen inay beegsadaan madaarada waaweyn ee dalka Suudaan, gaar ahaan kuwa saldhigyada military sida saldhigga loo yaqaano Waadi Si Axmed iyo sidoo kale saldhig kaasi oo ku yaala duleedka Khartuum, iyo sidoo kale saldhig kale oo ay ciidamada militarigu leeyihiin oo ku dul yaala Boor, isla mar ahaantaasina saldhigyada asaasiga ee militarigu isticmaalaan. Taasi waxay keentay militarigu ay ka fikiraan diyaaradaha sidii ay amnigooga u sugi lahayn, iyadoo ku kaliftay diyaaradaha qaarkood in loo kaxeeyo dhinaca iyo waddanka Eritrea ay Suudaan jaarka yihiin, isla mar ahaantaasina diyaaradahaasi halkaasi ku sugnaadaan si ay uga nabad galaan burburka oo ay geysan karaan ciidamada RSF. Su-aashu waxay tahay: RSF maxay adeegsadeen? RSF inta badan waxay adeegsadeen marka laga yimaado madaafiicdii waxaa la isla yaqaanay caadiga ah diyaarado drones oo ay heleen wixii ka dambeeyey markii uu dagaalku bilaabmay, xitaa qaarkood ay hore usii haysteen, maadaama oo intiin la socota ay og tahay RSF in ay kasoo dagaalameen deegaano badan ama wadamo badan ay kamid tahay Libiya iyo sidoo kale Yemen oo Imaaraadku uu taageeray lacagna lagu siinayay. Taasi waxay suurtagelisay inay soo bartaan khibrado kana soo qaataan dagaaladaasi, islamar ahaantaasina waxa ay taasi suurtagelisay inay helaan diyaarado drones oo ku heleen qaabo kala duwan, qaar ay ka iibsadeen suuqa madow iyo sidoo kale qaar kale oo ay soo iibiyeen oo ay gacanta ka geliyeen ciidamada ama dowladda Imaaraadka Carabta.
Internet doorka Imaaraadka Carabta oo gelin. Diyaaradahaasi waxay u fududeeyeen inay RSF beegsato meelaha xasaasiga ka mid tahay qasriga iyo sidoo kale xarunta militariga ama taliska militariga iyo sidoo kale madaarada waaweyn aynu soo sheegnay, xataa ka mid tahay madaarka Khartoum oo xataa wiiga aynu soo dhaafnay ay aada u beegsanayeen si ay shaqda uga saaraan, iyo madaaro kale waddanka ku yaala. Taasi waxay keentay militarigu dhinacooda ku filan iyaguna inay helaan diyaaradahaasi diyaarada la mid ah iyo sidoo kale hublid ku ah diyaaradahaasi laftigooga, iyagoo RSF laftigoogana ay ka fikireen inay hub lid ku ah diyaaradahaasi helaan haddii ay militarigu gacanta ku dhigaan. Waxaana u dhacday sida labada dhinacba ku fikirayeen, oo militarigu waxa uu bilaabay inuu soo iibsado diyaarada drones, isla mar ahaantaasina oo kasoo iibsada dowlada ay kamid yihiin Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale dowlado kale oo mar dambe xataa warbaahinta qaarkood ay qortay, sida muuqaalada qaarkood laga arkayna ay xataa ku jirto Turkigu, oo ay kasoo iibsadeen diyaarada ay kamid yihiin Akinci iyo sidoo kale diyaarado kale oo Turkigu uu soo saaro. Taasi waxay suurtagelisay in mar kale militarigu uu in uun ku guuleysto in uu la dhigmo RSF ta ugu yaraan dhinaca droneska marka loo eego, isla mar ahaantaasina ay ku beegsadaan goobo xasaasiya oo ay RSF tu gacanta ku haysay, inkasta oo ay mararka qaar duqeymaha ay militarigu geystaan ay keentay, sida warbixinaha qaarkood qorayaan, dhimasho dad shacab ah oo rayid ah oo aan dagaalka shaqo ku lahayn. Balse haddana RSF tu dhinaca kale waxay heleen diyaarado drones oo aada u sarreeya, oo sidoo kale ay ku jiraan diyaarado drones oo istaraatiiji ah. Yacni istaraatiiji waxaan uga jeednaa diyaarado qaadi kara gantaal culculus, isla mar ahaantaasina hawada ku jiri kara in ka badan 24 saacadood, geysan kara duqeymo khatartood iyo khasaarahooguba aada u sarreeyo. Marka laga imaado diyaaradaha caadiga ee labada dhinac ay isticmaaleen, sida diyaaradaha FPV loo yaqaano, kuwaasi waa diyaarado loogu talagalay inay isqarxiyaan oo ama loogu yeero dhinaca kale luuqada militariga kamikaze, iyo sidoo kale diyaarado kale oo ay kamid yihiin Shaahid oo nooca Iraniintu ay soo saaraan oo ay militarigu heleen waqtigaasi. Dhinaca kale RSF waxay heleen diyaaradaha istaraatiiji oo ay kamid yihiin diyaaradaha Globe Long 1 iyo Long 2 oo ay labadaba soo saaraan China. Isla mar ahaantaasina taasi waxay u suurtagelisay inay duqeyme ka geystaan goobo xasaasi ah kamid tahay caasimadda iyo sidoo kale gobollo kale oo ay militarigu gacanta ku hayaan, iyagoo xataa dhowr jeer beegsaday hogaamiyaha ciidamada militariga ama taliyaha ciidamada militariga ahna sidoo kale hogaamiyaha golaha sare ee Suudaan Cabdilfataax Al-Burhaan oo ka badbaaday ugu yaraan laba jeer isku day dil iyagoo drones adeegsaday. Sidoo kale labada dhinac waxay ku fikireen inay helaan mid kasta lididka diyaaradaha droneska ama wuxuu iskaga difaaci karo, taasi oo suurtagelisay in dhinaca RSF tu hesho diyaarado aan idhaahda ee qoryolid ku ah diyaaradaha droneska oo intooda badan qoryo ay soo saaraan ama gantaalo ay soo saaraan ama nidaam ay soo saaraan wadanka Chinaha, sida nidaamka loo yaqaano MK-10 iyo sidoo kale nidaam kale loo yaqaano Sky 200 iyo nidaamyo kale oo kala duwan. Labada nidaam waxay u shaqeeyaan sida u shaqeeya nidaamka loo yaqaano Spencer oo ah nidaam uu Ruushku soo saaro, isla mar ahaantaasina dhawaan ay warbixinaha qaarkood sheegeen in Venezuela la geeyey. Balse innaga na khusaysa waxay tahay nidaamkan Spencer ama nidaamkan Chinuhu waxa uu shaqeeyaa waa nidaam saaran gaadhi loogu talagalay inuu ka gudbi karo goobaha khatarta ah, ama haddaynu si kale udhigno gaadhi jiiba uu ka gudbi karo xataa deegaanada saxraha, maadaama Suudaan dhul badan oo saxraha leedahay. Isla mar ahaantaasina nidaamkaasi waxaa maamulaya hal qof, kaasi oo suurto gelinaya in hal mar wada beegsado in ka badan 1000 diyaaradaha droneska ah haddii uu isticmaalo nidaamka dagaalka electroniga ah oo hawada ka saara diyaaradahaasi droneska ah, gaar ahaan diyaaradaha kimikaasiga noocooda loo yaqaano FPV oo ah nooc yaryar oo inta badan aada loo isticmaalo dagaaladii ugu dambeeyey sida dagaalkii Ukraine iyo Ruushka aynu ka sameynay xalqadii hore ee Ukraine iyo Ruushka u dhexeysay. Taasi oo ay shaqadooda tahay in uu meesha ka saaro ama uu burburiyo xiriirka u dhexeeya diyaaradda iyo sidoo kale qofka diyaaradda maamulaya. Isla mar ahaantaasina diyaaradaha qaarkood waxaa jira lasoo programmiyo, lagu programmiyo hadafka ay beegsanayaan. Taasi wax badan kama tara nidaamkan electroniga ahi oo tashuush kuma furayo, sidoo kalena way adag tahay inuu dhulka soo dhigo. Sidoo kale nidaamkan waxuu yahay nidaam gantaalo oo ay ku rakiban yihiin gantaalahaasi oo isugu jira qaar ridada dhexa iyo sidoo kale qoryo rashaasha ama qoryo nooca baaska ah oo loogu talagalay in diyaaradaha soo dhawaada ama ahdaafta kale ee soo dhawaata lagula macaamilo. Taasi waxay u suurtagelisay RSF inay soo ridaan diyaarado dhowr oo militarigu gacanta ku haya ama uu lahaa diyaaradaha droneska ah, sida diyaaradaha Turkiga lagu sameeyay Akinci iyo sidoo kale diyaarado kale oo ay xataa Iiraaniyiintu soo saaraan ama Ruushku soo saaraan oo ay militarigu waqtigaasi isticmaalayeen. Dhinaca kale militarigu waxuu isku dayay inuu helo nidaamyadaasi la mid ah, iyagoo ay warbixinaha qaarkood sheegeen inuu haystay nidaamkii Spencer ee waddanka Ruushku soo saaray iyo sidoo kale nidaamyo kale oo uu ka helay goobo kala duwan ku jira Turkiga, sida warbixinaha qaarkood qorayaan, walow aan la hubin. Laakiin diyaaradahaasi marka laga imaado dhibaatooyinka ay labada dhinac iskugu geysanayeen, sidoo kale waxa ay geysteen dhibaatooyin aad u fara badan oo badan kuwa rayidka ah. RSF waxay ku beegsatay goobo kala duwan oo kamid ah cisbitaallo, suuqyo waaweyn oo dad badan ku sugan yihiin, xeryaha qaxoontiga kamid tahay xerada qaxoontiga ee Zamzam ee ku taalla gobolka Darfur, iyo sidoo kale xeryo kale oo ku yaala gobolada kale ee Suudaan, iyo sidoo kale xataa suuqyo kale iyo deegaano ku yaala magaalooyinka Ubayid ee ku taala gobolka Kordofan iyo sidoo kale gobolka Blue Nile ama Niilka Bluega loo yaqaano.
Taasi oo sidoo kale ay ku beegsadeen xataa dad shacaba oo ku sugnaa goobo kala duwan oo isugu soo baxay ama ugu yaraan sugayay in la siiyo gargaar cunto oo ay ku badbaadaan, taasi oo ay keentay in kooxa kala duwan ay ka mid tahay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ururo kala duwan oo reedka u dhaqaaqa ama xuquuqda shacabka ama arrimaha bini'aadanka u dhaqaaqa ay ka qoraan warbixino aad u dhaadheer oo sheegaya in ay diyaaradahaasi geysteen dhibaatooyin aad u sarreeya, maadaama dadka gacanta ku haya yihiin maleeshiyaad oo aan ahayn dad dowladii ka dambeyso ama cidi la xisaabtamayso, sidoo kalena ay shakhsiyaad ay ka muuqato mas'uuliyad darra ay gacanta ku hayaan oo ay weeraradaasi u isticmaaleen sida gameska loo isticmaalo oo kale. Isla mar ahaantaasina warbixinihii ugu dambeeyey ee laga qoray arrimahaasi marka laga yimaado, waxaa jira sidoo kale door kale oo saameyn leh oo Imaaraadku ku lahaa bixinta diyaaradahaasi. Waxaa kaloo xusid mudan diyaaradahaasi Chinese soo saaraan ee Long One Two iyo Long One iyo Long Two loo yaqaano, iyo sidoo kale nidaamkaasi labada nidaam aynu soo sheegnay, Sky 200 iyo sidoo kale MK 10 ee Chinesku ay soo saaraan ee lidka diyaaradahaba, in uu Imaaraadku siiyey ciidamada aan idhahday kooxaha maleeshiyaadka RSF ta, isagoo isticmaalaya ciidamada Chad. Isla mar ahaantaasna warbixinihii ugu dambeeyey sida oo qoray wargeysyo kala duwan kamid yahay The Guardian, Daily Mail iyo sidoo kale Financial Times iyo wargeysyo kale oo xataa qaarkood ba ay kasoo baxaan Mareykanka sida The Wall Street Journal, waxa ay dhammaantood isku raaceen in diyaaradahaas iyo sidoo kale nidaamkaasi lidka diyaaradahaba loo soo iibiyey ciidamada Chad, oo xataa wasaaradda difaaca ee Chad ay faafisay in Imaaraadka ugu deeqay laba nidaam oo kala ah MK 10 iyo sidoo kale Sky 200 oo Chinese soo saaraan oo uu Imaaraadku qasadiisa ka iibiyey, dowladda Chadna ugu deeqay. Balse markii dambe, muddo kooban kadib markii warbixintaasi ay soo baxday, lagu arkay labadaasi nidaamba gudaha Suudaan iyagoo ay isticmaalaan kooxaha RSF ta maleeshiyaadka ahi oo ay kula macaamilayaan diyaaradaha droneska ee militariga. Sidoo kale diyaaradahaasi qaar ka mid ah oo deegaanada laga soo kiciyey waxaa ka mid ah ama lasoo mariyey madaaro kala duwan oo ku yaala qaybo ka mid ah Africa sida Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Chad iyo sidoo kale xataa Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland, deegaan ama magaalada Boosaaso, taasi oo Imaaraadku isticmaalay saldhig military oo halkaasi ku leeyahay inuu ka kiciyo diyaarado kala duwan oo xataa qaarkood ay duqeymo toosa ka geysteen gudaha Suudaan. Tani waxay timi kadib markii ay ciidamada militarigu duqeeyeen diyaarad ay Imaaraadku leeyihiin sida waqtigaasi warbixinuhu qoreen, taasi oo siday sidoo kale qalab ciidan oo military iyo sidoo kale saraakiil military oo Imaaraatiyiina oo ku sugnaa magaalo ku taala gobolka Darfur. Isla mar ahaantaasina magaaladaasi ay gacanta ku hayeen ciidamada RSF ta loo yaqaano. Taasi waxay keentay in diyaaraddaasi duqeynteeda iyadoo madaarka ku sugan markii ay militarigu duqeeyeen ay ku dhinteen afar sarkaal oo Imaaraatiyiina iyo sidoo kale lagu burburiyey hubkii ay siday, taasi oo keentay in Imaaraadku ka aargoosto oo uu soo diro diyaarado soo jaray in ka badan 2000 oo kilomitr sida ay warbixinaha qaarkood sheegayaan ama jari kara, oo laga soo kiciyey sida ay warbixinaha Suudaan gudaheeda kasoo baxay ay qoreen magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ee xarunta gobolka Bari. Isla mar ahaantaasina diyaaradahaasi ay beegsadeen goobo ka mid ah Khartoum iyo sidoo kale magaalada Port Sudan oo ah laba magaalo oo aada u muhiima, oo ta koowaadna ay tahay caasimadda, talabaadna ay tahay halkii ay dowladdu ama xukuumaddu ku shaqeynaysay waqtigaasi. Imaaraadku inkastoo aanu sheeganin weeraradaasi, balse Suudaan waxa ay sheegtay, isagoo wasiirku si cad u cambaareeyay, wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan iyo wasiirka warfaafintuba si cad ugu eedeeyay inay Imaaraatiyiintu ka dambeeyaan weerarkaasi, taasi oo si kale dhinac kale u muujinaysa sida warbixin ay dhowaan soo saartay wargeyska loo yaqaano Financial Times, warbixin aada u dheer oo ka kooban 45 page ay tilmaamayso doorka saameynta leh oo Imaaraadku ku leeyahay taageerada RSF ta iyo sidoo kale goobaha kala duwan ay soo maraan oo ay kamid tahay madaar loo yaqaano Umujares oo ku yaala bariga dalka Chad oo ay usoo maraan adeegyo kala duwan. Iyo sidoo kale waxaa kale warbixinaha qaarkood ay qorayaan in xataa hub kala duwan uuga soo galo, gaar ahaan shidaal iyo sidoo kale shidaal lasoo xaday oo kontrabaan iyo hub aada u sarreeya dhinaca Libiya, maadaama shidaalka gudaha Libiya ay dowladdu taageerto oo halka dollar ee Amerikaanka aad ku iibsan karto 60 litir oo shidaala suuqa madow, sida kalena aad ku iibsan karto 35 litir oo caadiya dad aan suuqa madow ka iibsanaynin. Haddaad Libiya joogto oo $1 qaadato, wuxuu kuu goynayaa 35 litir oo shidaala, taasoo macnaheedu tahay in biyuhu ay ka qaalisan yihiin shidaalka marka Libiya la joogo, maadaama ay dowladdu taageerto shidaalka oo ay hoos u dhigtay qiimihiisa, halka 60 uu gaadhay halka dollar marka suuqa madow loo eego. Taasoo u suurtagelisay RSF maadaama yihiin kooxa maleeshiyaada oo ciidamo si gaara u tababaran ama ugu yaraan isticmaala gaadiidka fudud oo aan haysan gaadiidka gaashaaman, gaar ahaan gaadiidka loo yaqaano Land Cruiserka iyo sidoo kale jiibka, inay helaan shidaal aada u jaban, sidoo kalena aada u taya sarreeya badanna oo aan xad lahayn inuu kasoo galo goobo kala duwan ay kamid tahay magaalooyinka Benghazi iyo sidoo kale magaalo kale oo ku taala gudaha Libiya oo la dhahdo Kufra. Warbixinahaasi oo dhani waxa ay sheegayaan doorarka ay ku leeyihiin dalal kale oo ajnabiya sida Wadamada Uganda, Ethiopia iyo sidoo kale Eritrea oo dhinaca militariga taageeraysa iyo Ethiopia oo taageeraysa dhinaca kale RSF mararka qaarkood, ugu yaraan dhinaca siyaasadda marka loo eego. Uganda oo door siyaasadeed iyo sidoo kale xataa magangelyo siisay Ximiidtii waqti la sheegay in lagu soo daweeyay magaalada Kampala, iyo sidoo kale Imaaraadka oo taageero toosa siinaya kooxaha RSF ta, isla mar ahaantaasina xataa warbaahintiisu ay difaacayso, iyadoo Ximiidtii walaalkii oo taliyaha RSF ta ee walaalkii uu warbaahinta loogu talagalay inay saameyn siyaasadeed u sameyso, sidoo kalena warbaahin ahaan u difaacdo Ximiidtii iyo sidoo kale kooxaha RSF ta uu ka maamulo magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka ama isku taga Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntii, inkastoo aan la garanin dagaalkan inta uu sii soconaya, balse militarigu waxa ay sheegeen inaan ogolaanaynin in dagaalku uu istaago, maadaama gobollo ka mid a dalka ay gacanta ku hayaan kooxaha maleeshiyaadka ee RSF ta sida hadalka u dhigeen, isla mar ahaantaasina dagaalkaasi uu soo gabagaboobi doono, xoogna lagaga adkaan doono kooxaha maleeshiyaadka. Halka RSF ta ay soo jeedinayso ama ay sheegayso ugu yaraan hadal ahaan inay diyaar u tahay wadahadal in la galo, maadaama ay gobolka Darfur oo hadda ka kooban shan gobol ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay aaminsan yihiin inay wadahadalka marka la galo ka hadli karaan dhinaca awoodda oo aan ahayn hadda kuwa laga adag yahay, balse ay yihiin kuwa u dhigma militariga sida iyagu aaminsan yihiin. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma laga yaabaa inay dowlado kale soo farageliyaan oo uu dagaalku dhinac u bato, isla mar ahaantaasna ugu dambeynta ay sheekada kusoo dhamaato sida Israa'iiliintu damacsanaayeen ilaa 48-kii uu Ben Gurion ku sheegay buugaagtiisa qaarkood in Suudaan loo qaybiyo sidoo kale dowlado kale oo yaryar sida Soomaalida, dowlado gaaban ama aan saameyntooda badnayn oo yaryar oo dowlad goboleed iyo wax lamid ah, ama xataa dowlado kale oo kala madax bannaan oo gobol kasta dowlad laga dhigo si ay Israa'iiliintu uga faa'iidaystaan sida ay iyaguba hore u qorsheeyeen? Su-aashaasi waqtiga unbaa ka jawaabi kara, balse idinka aragtiin waxaad kusoo wadaagi kartaan xagga hoose commentiga. Intaan isugu imana muuqaalkan muuqaalka xiga, fadlan like iyo share iyo subscribe iyo sidoo kale flow. Intaan isugu imana muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.